Kaahiniya baa u weynaa iyo Muuse Biixi. Waxay ku yidhaahdeen, iyagoo garanaya Maxamed Mooge oo garanaya Axmed Mooge oo garanaya reer Mooge, oo Maxamed Mooge uu ku soo dhoweeyey Jigjiga iyo Awaaraba, labadaba uu ku soo dhoweeyey. Ilaahay baa sidaa iga og, labadaba uu ku soo dhoweeyey. Carwaa ina Kaahin dhegaysaniya beenta ha yidhaahdo car oo Gaabish ku soo dhoweeyey. Wallahi inaanan been sheegay, Gaabushka Xasan Aadan, wallahi inaanan been sheegay, oo Cabdilaahi Xele ku soo dhoweeyey, wallahi inaanan been sheegay, oo Yuusuf Cabdi Oday ku soo dhoweeyey oo afkiisa ka sheegayey Maxamed Kaahin. Yaa Maxamed Kaahin uu yidhi Maxamed Mooge iyo baa na soo dhoweeyey Gaabuush iyo Yuusuf Cabdi Oday, waryaa, iyo Cabdilaahi Xero, afartii nin nuugu horyimi baa haayeen buu ee na soo dhoweeyey annagoo Hargeysa ka baxsanay. Waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin dhashiisii ayaad haddaba doonaysaa. Yaa waxaad sooltee ka keelaysay kama helaysin. Jaanis ma helen dee ina Caga Weyne iyo ninka lagu yidhahdo Solteeko. Jaaniskana Ilaahay baa bixiya. Jaaniska haddaad ka faa'iidaysan weydo, dee lama naxo. Calooshuna yaa idin socon. Calooshu maxay idiin soconaysaa? Hadduu wax qabtay maxay idiin socon? Maxaa uga naxaysaan ummadda wadata? Maxaa uga naxaysaan wanaaggu leeyihi? Maxaa uga naxaysaan gomanimadu leeyihi? Maxaa uga naxaysaan? Allahu akbar. Ilaah xaasidnimo naguma ogid, laakiin Ilaah waxaad nagu ogtay qofka haddaanu sarrafnayn halkaa midhka ka dhufanno. Laakiin Ilaah naga munaafiqadna naguma ogid, xaasidnimada naguma ogid. Weligeyna qof maanaan xaasidin islaama. Ilaah na gargaaro, naasto oo noo dambi dhaaf. Laakiin Ilaah xaasidnimo nagumaad ogeyn, annaga yaa aabbahay toona nagumaad ogeyn. Ilaahu nagumaad ogeyn munaafiqad, Ilaahu nagumaad ogeyn. Haddaba dhegayso, magaaladii Burcee shaqaynaysay ee ogeydeen siday u shaqaynaysay ayaa inankii yaraa wanaagsanaa yaa laba reerkoodaa la dul keeno. Markaasaa dabeetana mid reerkoodaa la dul keeno, dug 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 dug. Waaka Hargeysa iska garhka weyn iska maraysaba, iyadoo garh weyn ba iska marmartaa Hargeysa. Abli Nuux Ismaaciilay jiidhayeen sawdigii daawanayay inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Ma been baan sheegaa baa lagu yidhi, naag iyo naag ku dhalay. Haddaan been sheegay, maxay Maxamed Ciise ii dhalayeen? Awaamtiyo waryaa, muxuu ina Mira adeer iigu noqonayeen buu Ilaahay iska daayo? Muxuu Ibraahim Kodul adeer igu noqonayey? Muxuu Dhega Weyne abti iigu noqonayay? Haddaan been sheegayo, naag iyo naag ku dhalay. Maxay Cabdilaahi Xerow adeer iigu noqonayay? Muxuu Agar Waafi adeer iigu noqonaya haddaan been kuu sheegayo oon been meel la soo korayo? Muxuu Dhega Weyne abti iigu noqday? Muu Ilaahay meel kale abti iga dhigo? Eeg, dhegayso waarya, raggii halkaa buurta kala jeexan ablahooda ku dilayay ma aha Cabdikariim. Ragga Xasan Shaharkii beenta ka sheegayay sheekhiisa maaha dee. Ina Caga Weyni lahaa madaxweynahaygu wuu jaasaa, madaxweynahaygu diyaarad buu raacaa, madaxweynahaygu wuu dhufleeyaa, madaxweynahaygu Burcaduuray buu tagaa, madaxweynahayagu halkanuu maraa, madaxweynahayagu bullaanuu qabtay, madaxweynahayagu faraskuu fuulaa, madaxweynahayagu dameeruhuu fuulaa, madaxweynahayagu waa injaasaa madaxweyne. Waxaa maaha, meeshan lagama yaqaano. Meeshan waxaa laga yaqaanaa wadadeebaa qabya ah, waxaa laga yaqaanaa 150-kaa qabyo ah, waxaa laga yaqaanaa halkeebaa la qabtaa, waxaa laga yaqaanaa afarta waaxoodeed magaaladaba in la dhiso uun ayuunbaa Yaasiin Cumar Cabdile u joogaa, Siciid Cudhayna u joogaa, maayirka caasimadda Hargeysana u joogaa. Wax kale meeshan laguma hayo, may fahantay? Wax la daadiyo iyo wax haddii Alla badankeeda leeyahay lagu qabay tii hore iyo wax foosta gobolaa iyo kuwa foostada soo raraya iyo kuwa laga soo dabararaya iyo 24 saacadood ayaa wuxuu yidhi nin baan guri u dhisaya. Dee waa kii u dhisay miskiinkii, laba nin buu u dhiso. Mid waa kii wadooyinka idiin samayn jiray Solteeko iyo daawan jirteen, Cabdicasiis daawan jiray, subaxii dhaafi jirteen ee ku oran jirteen maxaa ku cadibay. Isagaa guri u dhisay iyo dowladdiisa hoose. Odagii yaraaye maalintii dhaweytanaysaa gurigiisa u dhisay. In Axmed Gurey baa laga siiyey meel walba ummadda.